Cabdikariim muxay hadduu Kulmiye doonaya inuu tago, dee halkaasuu istaagi lahaa, wuu bareeri lahaa, ummaddiisu wax u sheegi lahaa. Hadalkaa ay caawa ka daba yidhaahdeen ay ka qaylinayaan iyo beentoodii hore, shirkoodii maanta dhacay iyo dadkii ay doorteen, ama guddoomiye ahaada ama musharaxiin ahaadee, ayaa Cabdikariim hadalkii uu hadlay baa suuqa ka saaray. Waxay arkeen inaanay ku jirin social mediahii oo hadalkii Cabdikariim qabsaday oo ka miisaan weynaaday guddoomiyaashii ay doorteen iyo musharaxiintii madaxweyne ay doorteen. Cabdikariim waa nin weyn, waa nin weyn oo siyaasiya, waa nin Somaliland magac weyn ku leh, waa nin xisbiga Wadaniya, waa maayirkii Hargeysa. Waxay quuri waayeen waxqabadkii uu labada sannadood qabtay ee iyaguna ay ku fadhiyeen 6daas sannadood iyo 3 iyo 7 sannadood hore wixii ay qaban kari waayeen ayuu Cabdikariim ku muujiyey 2 sannadood.
Arrinta inuu Kulmiye golaha dhexe ku jiray oo uu codsaday oo fooman buuxiyey Cabdikariin oo sidaa Kulmiye ugu biiray oo isagu tegey oo muddo eedeynta la jeedinaya uu ka aamusay, maxaad odhan lahayd?
Waxaa ceeb ugu filan xisbi dhan oo xisbi xaakima in uu marmariyo ama uu sheegto cid aan isaga ka mid ahayn.
Daawadayaal, waxaad si toosa nooga daawanaysaan stuudiyaha telefishinka MMTV ee magaalada Burco. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugaga jira magaalada Addis Ababa afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax. Afhayeen, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlayaa, Luqman. Soo dhawaada adiyo MTV.
Afhayeen, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta gelinkii hore iyo shalay tole gelinkii hore waxaa Burco ka socday shirweynaha, shirka aan idhaahdo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Shirkaasi waxaa laga yeedhiyey magaca Cabdikariin Axmed Mooge oo la sheegay inuu kusoo biiray xisbigaasi, golihiisa dhexena la ansixiyey maanta inuu ka mid yahay. Cabdikariin Axmed Mooge oo isaguna galabta hadlay waxa uu sheegay inaanu xisbiga Kulmiye ka mid ahayn, islamarkaasina aanu xisbiga Kulmiye xubin ka ahayn. Cabdikariin Axmed sheegay waxa uu Cabdikariin Axmed Mooge sheegay inuu ka tirsan yahay xisbigiisi Wadani. Sidoo kale gudoomiyaha golaha, xogayaha golaha dhexe Mustafa Waxdad oo saaki MMTV la hadlay, isaguna waxa uu sheegay in Cabdikariin Axmed Mooge uu hore usoo codsaday xubinimada, maantana laga aqbalay oo la ansixiyey. Sidoo kale xubno Kulmiye ku hadla afkiisana waxay sheegayeen in Mooge uu muddooyinkii ugu dambeeyey xisbigaasi uu kamid ahaa golihiisa dhexe. Sidoo kale xubnaha Kulmiye u hadlaa waxay sheegeen in Mooge markuu musharaxnimada ka waayey xisbiga Kulmiye uu maanta arrintaasi uu ka hadlay oo uu beeniyey kamid ahaanshihii Kulmiye ay ku sheegeen inuu kamid ahaan jiray xisbiga mucaaridka Wadani. Baad afhayeenkiisa tahay, Maxamed Faaraxow, arrimaha maxaad ka odhan lahayd? Moogana waxa uu sheegay inuu xisbigiina ilaa hadda ka tirsan yahay.
Niyo waxa u muuqataa uun hadalkaa ay caawa ka daba yidhaahdeen ay ka qaylinayaan iyo beentoodii hore, shirkoodii maanta dhacay iyo dadkii ay doorteen, ama guddoomiye ahaada ama musharaxiin ahaadee, ayaa Cabdikariim hadalkii uu hadlay baa suuqa ka saaray. Waxay arkeen inaanay ku jirin social mediahii oo hadalkii Cabdikariim qabsaday oo ka miisaan weynaaday guddoomiyaashii ay doorteen iyo musharaxiintii madaxweyne ay doorteen. Hadalkii uu yidhi ayaa ka miisaan weynaaday. Dhammaan shacabka Somaliland ama dhalinyarta social media isticmaashaana hadalkiisii ayay wada qaateen. Waxay kutusaysaa miisaanka uu Cabdikariim leeyahay iyo miisaanka ay musharaxiintoodu, ama mid madaxweyne ha ahaado ama qaar guddoomiyaal ha ahaadaane, miisaankay leeyihiin bay kutusaysaa marka labadooda la isbarbar dhigo inuu afartoodaba ka miisaan weynaade Cabdikariin hadalkiisii. Taasi waxay caddayn u tahay in dadku ay runta jecel yihiin ee aanay jecleen beenta. Kulmiyana waxuu caan ku yahay oo ay dhibaatadii kale uu dalka gaarsiiyey iyo hadimooyinkan kale iyo ummaddana uu iska horkeenay, waxaasoo dhan u dheer been cad oo ay magaalada ay ummadda la soo hor istaagayaan habeen iyo maalin, niman waaweyn oo aan khajileen oo xiribaha xiirtay oo ummadda been cad la soo hor istaagaysa. Taasaa markaa aan qabaa Luqmaanayna ku dhalisay. Ayaamahanba waxaan dhegaysanaynay beentii Kulmiye oo runtii dee faraha kasii baxaysa oo soo noqnoqonaysa. Arrinka Cabdikariin ma ahae, arrimo badan baa jiray. Hore Xirsi been bay uga sheegeen oo waxay yidhaahdeen waxaa lagu xidhay Ingiriiska. Waa been cad oo aad arkayso. Hore waxay u yidhaahdeen inantii Bushaare Baanta ee dulmiga ku xidhnayd lacagtii baanu ka bixinay oo Maxamed Kaahin baa ka bixiyey bay yidhaahdeen. Waa been cad oo aad arkayso hooyada siday u beeninaysay. Hore Kulmiya dalkan intii wada hadal iyo nidaam iyo isku soo dhawaasho la waday, ummadda been iyo khiyaama ayay kula socdeen. Waa caadadoodii oo runtii ay dee daboolka ay kasii qaadeen. Waxaynu odhan karnaa xisbigii Kulmiya wuxuu noqday Ama dadka horjoogaha u ahay waxay noqdeen dadka magaca bay la baxeen caawa oo aanu sheegi doono oo la yidhahdo beendaac. Qofkuna hadduu been daaco, hadduu ifkii dee ku seegay oo shacabkiisa seegay, aakhiradiina uu ku seegayayo xagga samada ayaa laga soo qorayaa beenaale iyo kadaab. Sidaad sheegtay, Cabdikariin waa nin weyn, waa nin weyn oo siyaasiya, waa nin Somaliland magac weyn ku leh, waa nin xisbiga Wadaniya, waa maayirkii Hargeysa. Waxay quuri waayeen waxqabadkii uu labada sannadood qabtay ee iyaguna ay ku fadhiyeen 6daas sannadood iyo 3 iyo 7 sannadood hore wixii ay qaban kari waayeen ayuu Cabdikariin ku muujiyey 2 sannadood, iyaga oo ka doonaya sidoodoo kale inuu noqdo musuqmaasuqaystayaal iyo golo deegaano fadhida inuu golihii ka dhigo, iyagoo doonaya oo ka waayay taa oo ka soo horjeeda kana xun waxqabadka uu magaciisana ku keenay xisbiga Wadanina oo runtii uu ku majeeranayo musharaxii uu sharaxay uu golaha deegaanka usoo saaray inuu qabtay dalka waxaanay xukuumaddii dhexe Kulmiya aanay qabanin. Iyagoo taa ka duulaya ayay la soo doonteen burushkan inay marmariyaan, laakiin nasiib darro nin ay marmarin karaan ma aha. Isagaas baraxaya, annagaa baraxayna, Somaliland baa baraxaysa. Kulmiyana waxa uu doonayaa cid uu kula galgasho ee waxqabad la'aanta, kala kaxaynta dadka uu kala kaxeeyey, dhibaatada uu shacabka Somaliland gaadhsiiyey ayuu doonayaa maanta cidda quraatay shaarkeedu fayow yahay inuu isagana shaarka ka wasakheeyo. Aad iyo aad baa runtii aan uga xunnahay. Waxaa ceeb ugu filan xisbi dhan oo xisbi xaakima in uu marmariyo ama uu sheegto cid aan isaga ka mid ahayn au isku khasbo. Waxaan leeyahay, war ma cid aad qaadataan baad weydeen? Ma cid aad murad aad iibisaan baad weydeen? Ma gebigiinni baa xaabo wada noqday oo doonaya markaa cid kaloo iftiin runtii idiin noqota? Waxaan is odhan lahaa dib iskugu noqda, xisbigiina hagaajista. Somaliland waxaad ka iibisaan keena. Cabdikariin maanta kama iibin karaysaan idinku. Cabdikariinna wuu caddeeyey oo waa xisbiga Wadani. Waxaana kutusaysaa un in xisbigii Kulmiye uu haadgeed waayo runtii noqdo. Aad iyo aad baana runtii uga xunahay inuu xisbigii wanaa xisbi xaakimka ahaa ee dhowr iyo tobanka sanood dalkan maamulayay maanta shaksi xisbiga Wadaniga uu aad ugu meereysto. Aad iyo aad baan uga xumahay, Luqmaanow.
Maxamed Faarax, waxaa jira in afhayeenka Kulmiye marar kala duwan eedeyntan jeediyey, uuna sheegay Cabdikariin Axmed Mooge inuu ka tirsan yahay golaha dhexe, muddona uu ka tirsanaa. Sidoo kale uu caawa sheegay in musharaxnimo uu ka rabay Kulmiye oo markuu waayey uu arrintaasi Cabdikariin ka xanaaqay. Adigu arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Dani ninka aad magaciisa soo hadal qaaday, anugu ma arko qof caadiya inuu yahay, oo qof aan khajilaynin, oo qof aan damiir lahayn, oo qofkaa beenta daacayaad aragto inta jeera uu beenta sheega wadiga arkaya. Runtii waxau tusaale u yahay muuqda oo nool xisbigii Kulmiye. Sawirkiisu waa kaa aad sheegaysa beenta daacaya. Sawirkii Kulmiye haddaad dhabtaa doonayso waa kaa beenta daacaya iyo afar aan dhaamin baa runtii xisbigii Kulmiye hor fadhiya. Nusqaan bayna ku tahay in iyagu daawadaan xisbigoodii oo maalin walba been sheegaya, qofkii hor fadhiya ee afkooda ku hadlayay inay dhegaystaan. Macnaheedu waxa weeyaan way la qabaan, iyagaa beentan ka samaysan. Markaa ninkaasi de waa qofkaan iyo de Ilaahay saa u gartay ee dee iska dhibaataysanee aan kala garanaynin waxa uu ku hadlayo iyo waxa ku soo noqonaya. Un waa la hadlaa garaadkiisu runtii au siinayo weeyaan. Marka ninkaa dee waa u ducaynaynaa walaa Luqmaanow, Ilaahay caafimaad sareecana ha u soo celiyo garashadii iyo damiirkii noolaa ee ummaddu ay ku kala saaraysay. Markaa ninkaas wax kasoo qaad ma leh Kulmiyaha kale. Dee inta noole caadiga haddii aynu la hadalno ayaan odhan lahayn dadkiina dib ugu noqdo, ummaddii idinka tagtay iyo raggii labeentahay Kulmiye maamuli jiro waa la garanayaae, dadkii dib u soo ceshada. Afartan xaabada ana runtii cid aan dee xisbigoodii aan rabin dhakada wax ka saarsaaraysana ee ceebta xisbiga usoo jiidaysana iska qabta ayaan odhan lahaa. Aad yar baad mahadsantahay.
Arrinta inuu Kulmiye golaha dhexe ku jiray oo uu codsaday oo fooman buuxiyey Cabdikariin oo sidaa Kulmiye ugu biiray oo isagu tegey oo muddo eedeynta la jeedinaya uu ka aamusay, maxaad odhan lahayd?
Niyow, Cabdikariim intaan ka naqaano ama shacabka Somaliland ba ay hadalkiisa dhegeysteen ay ka warhayaan, Cabdikariim saa isaguba sheegay nin qarsoomaya maaha. Cabdikariim maalintuu meel ku biirayo iyo maalintuu xisbi ka tegayo u kala yaqaanaa, sida dharaataane u caddahay. Ma aha Yacni sidaa uu sheegay dee qof gaashanqara oo sidaa dhibta yar le runtii meel ku gelaya maaha, mana qabo Cabdikariin damiirkiisaa noolo nin maanta Kulmiye codsanaya isagu inuu yahay. Iska daa inuu codsado, isaga oon codsanoo ka cararaya ayay beentaa ka sheegeen daba yaacayaan. Laakiin Cabdikariin nin codsan karaa ama damiirkiisu runtii au dee taa siinayo iima muuqato, mana aha. Waa un waxay raadinayaan un cid ay foodsaare ka dhigtaan oo ay xisbigoodii ku muunadeeyaan. Waa raajicis iyagoo ay ka galeen, iyagu baanay isku qanciyo iska caashaqay qof aanay runtii aanay waxba ka dhiilgaray aanay kana hadal. Cabdikariim muxay hadduu Kulmiye doonaya inuu tago, dee halkaasuu istaagi lahaa, wuu bareeri lahaa, ummaddiisu wax u sheegi lahaa. Laakiin ma aha siduu isaguba hore u sheegay dadka xisbiyada ku dhex milma, mana qabo fikirkaasi fikir isaga uu yahaye uu keenaye. Laakiin waa beentaa dee ay caadaysteena soo noqnoqonaysa un mid ka mida un inay tahay. Somaliland shacabkeeda waxaanu iftiiminaynaa dadka dhalinyarta majuurkaa xisbiga Wadani joogta, ama mas-uul ha ahaado oo imaka xukun ha hayo oo xildhibaan ha kusoo baxo ama golodeegaan ha kusoo baxee, iyo kuwa imaka xisbiga xilalka iyo joogaba, ma aha dad dadkii siyaasiyiinta sida siyaasiyiinta hore u dhaqmi jireen dad u dhaqmaya maanta ma aha. Waa dad ka waaya aragsan, waa dad ka korsan, waa dad caqligu hogaamiye aanay caloosha hogaaminin. Waana productionka uu soo saaro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro. Dad wuxuu soo saaraa quality leh ee dad quantity oo bilaa macniya oo caloosha ka tamriya ma soo saaro. Cabdikariinna wuxuu ka mid yahay dadka caqliga ka tamriya, dadka caloosha ka tamriya maaha. Walaal, aad iyo aad baad mahadsanta.
Ugu dambeyntii, Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayarada kale, maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo xildhibaano golayaashooda deegaanka, hadday noqoto Cabdikariin deegaanka Hargeysa iyo maayarada kale dalka qaar ay wadeen oo ay ku doonayeen kalfadhiyadii caadiga ahayd aan lagu furin. Haddii arrintaas ay suuro gasho oo la keeno mooshino xilka laga qaaday isaga ama maayarada kale dalka, balka xisbi Wadan ahaan maxaa idinka meel yaalla?
Doorta nin golo deegaan baa maamula, maayaraduna golo deegaan baa doortay oo xubnihii golo deegaankaa doortay ee xisbiga Wadanimo maamulo. Hadday furaan waxay u muuqanaysaa cadow ama ku cunay ama ku ciideey. Waa ninka taa furayaa maanta waa nin ka xun, waa nin fahansan yihin xubnaha golaha deegaanka Hargeysa ama kuwa Boorama ama kuwa Burco ama kuwa Berbera, way fahansan yihiin maanta cidda wax qaban karaysa. Waa maanta astaan cad bay u tahay. Hadday furaan waxay u muuqanaysaa in laga soo horjeedo horumarka Hargeysa, in laga soo horjeedo waxqabadka Hargeysa, in laga soo horjeedo Hargeysa oo cashuurteedii la ilaaliyey, Hargeysa oo ka badbaaday musuq maasuq, loona socdo in xoolaha Hargeysa la cuno, horumarka Hargeysana la baabi'iyo, dadkana in wax loo qabto laga soo horjeesto ayay u muuqanaysaa haddii ay ku dhaqaaqaan tallaabadaasi. Shacabka reer Hargeysa, guud ahaan shacabka Somalilandna way arkayaan haddii ay taasi dhacdo inay bareer tahay oo aan ummaddan in wax loo qabto aan la doonaynin. Haadaa burhaanakum baan leenahay, iyaga u taallaa inay kala doortaan. Markaa aad iyo aad baad mahadsanta.
Kaasi waxau ahaa afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax, oo aanu stuudiyaha Burco ku sugan aan ku wareysanay khadka telefoonka, isaguna Addis Ababa ayaa ku sugnaa. Arrimaha Cabdikariin Axmed Mooge iyo magaciisa laga yeedhiyo Kulmiye iyo jawaabta uu bixiyey iyo jawaabaha kale ee xisbiga Kulmiye arrimaha ku saabsan mowqifka xisbiga Wadani iyo sidoo arrimahaas u arko ayaanu ka wareysanaynay. Afhayeen, waad mahadsan tahay inaad khadka telefoonka noogu waranto caawa.
Aad iyo aad baad mahadsanta, Luqman.
Thank you.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.